Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaan yar caloosha lagu jaro ama biyaha yar dabka saarna ujeedaan caloosha lagu jaro. Subax adigoo afkaaga qabtid ayaa cabaysaa. Maasha Allah, soo dhawaan ku leeyahay. Videoga hadduu ku qanciyo, like-ta ha ka baqeelin, like-ta video ayay kor u qaadaysaa. Please like-ta naga soo dhisa, sii share gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Ilaa dhammaadka daawada, step by step ayaa idin tusaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax yar iska simple ah. Biyahan, asxaabay, caadi ma ahan iyo waxyaabahan ka sameeyey. Ila socdaa idin leeyahay ilaa dhammaadka, like-tana ha ka baqeelina. Maanta waxaa waaye waxyaabihii caloosha ayaan idinka dhisayaa iyo videoyaal kale oo gadaal aan kasoo gelin doono insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Digsi ayaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay biyo qiyaastooda ah 3 koob. Waa kataa. Waxaa kale aan kusoo darsan doonaa waxyaabo kala duwan, balse halhal ayaa idin tusayaa asxaabta. Waxyaabahan hayo haddii ay haysanin wax kale unbaa ku bedelanaysaa, waan idin sheegi doonaa. Kan ajwaan ayaa la dhahaa, asxaabay. Ajwaankan wuxuu u egyahay sida xawaaji dhudhuubka. Xawaaji dhudhuubka meeshuu ka madooya, kanuu ka cagaaran yahay. Waa kasa, saas ayaa loo egyahay. Ajwaan ayaa la dhahaa. Maasha Allah, caloosha laguma gaaro caloosha, xataa dadka sokorta qabaan way cabi karaan. Maasha Allah waaye. Sidoo kale qorfe ayaa inta ku haystaa. Qorfaha asagana laguma gaaro caloosha. Haddii aa heli karin midkan, midka shiidan ayaad kusoo darsanaysaa, aaduu ku anfacayaa asagane. Kanna waa filfil. Filfishana maasha Allah waaye ayadana. Haddii aa heli karin midan, mida shiidan ayaa kusoo darsanaysaa. Waxaa kaloo inta ku haystaa waa liindhanaan. Liindhanaanta ayadana maasha Allah, hadaa ratid biyaheeda ayaad kusoo dareysaa, hadaa rabin sidaan ayada isku wadato iyo qolofkeeda ama diirkeeda kore ayaad hal mar kusoo rideysaa. Waana jab nus uu ahaa kaas. Waxaa kalen kusoo daray diirka kore oo liindhanaanta aan soo xoqay, ma badneyn laakiin kaas fariisuul camal ayaan kusoo daray. Waxaa waaye intaas ayay ka kooban yihiin, wax kale oon kusoo dareyno malahan, asxaabta qaaliga ah. Waxaa waaye haddii aa heli karin waxyaabahan, ayagoo shiidanaa jiro, waad heleysaan insha Allah. Tan kale ajwaankaa sheegayo, kan ugu horeeyey cagaarka ahaa wuxuu u egyahay xawaaji dhudhuubka oo cagaaran. Supermarketka ayaa laga helaa, waana raqiis, maasha Allah. Sidoo kale caafimaadka aada ugu fiican yahay. Waa kaasa. Hadda biyihii way bureen. Adiga waxaad sugaysaa ilaa 5 daqiiqo si fiican markay isku dhexgalaan ee u buraan ayaad kasoo dejinaysaa. Horey ha ka dejinin. Waa kaasaa. Marka waan kasoo dejiyey asxaabteeda, koobkaygan soo qaatay. Waad miireysaa, waa kana, waad miireysaa ayagoo qandac ayaa cabaysaa, ayagoo karkar imaya. Subixii markaad soo kacdo salaada kadib ayaad soo diyaarsanaysaa, waad cabaysaa. Jabkii liinaan kusoo riday. Waxaa liindhanaanta laguma gaaro dhanka iscaateyska ama caloosha jaridda laguma gaaraan ku dhahay. Inta waxaan ku hayo waa malab. Malabka waxaa waaye dhanka sokorta uga dari laheyd ayuu istaagayaa. Sokor ha ku darin, malabka ayaad laba qaado ama hal qaadi bar ku dareysaa. Jooska adiga iskale saa jeceshahay. Malabka hal qaado keliya uga darsanayaa because markii la iscaateynayo ama caloosha la iska jaraayo, wax macaan iyo waxyaabahaas la maro, wax kasta qareer inay ahaadaan waaye. Waxyaabaha sokorta le dhan waa inaa iska ilaalisaa, ama saliida faraha badan jirkaaga waa inaa ka ilaalisaa. Cuntada waad ku dareysaa laakiin ma badinaysid, ama subag ayaa isticmaaleysaa, butterka waxyar, butterka aan cusbada lahayn ayaa isticmaaleysaa, ayaad ku darsanaysaa. Marka asxaabta, waa kana koobkii buuxe. Subaxii adigoo afkaaga qabtid ayaa cabaysaa. Kabacdi 30 daqiiqo ayaad ku joogeysaa. 30 daqiiqo kaamil markaad joogtid ayaa cuntadaada diyaarsanaysaa. Routineka full isagoo ah waa idiin soo geliyey. Qofkii rabo linkiga hoos ayaan usoo dhigayaa, ha follow gareeyo stepska subaxii markuu qofka soo kaco iyo duhurkii cuntaduu cuni lahaa, waxyaabahaas dhan waa soo geliyey.
Asagoo hal video ah linkiga ayaa usoo dhigaya, qofkii u baahan commentiga hoose igu soo qoro. Maanta kaliya waxaa idinkaga faa-iideynaya biyahan, faa-iidooyinka ay u leeyihiin jirka. Asxaabta, biyahan maasha Allah horta caloosha laguma gaaro, caloosha baruurta dhan ayay shiileysaa, way gubeysaa, baruurtaas dhan way yareyneysaa. Ta kale, markii la iscaateynayo waxaa muhiim ah in exercise la sameeyo subaxii. Intaad telefishinka ka geysatid, exerciseyada caloosha ayaad la sameyneysaa. Markaa biyahan cabtid kadib ayaad adig waxaan 15 daqiiq, 20 daqiiqa dhammeyn ayaad sameyneysaa. Haddii aad tahay hooyo umul ah, biyahan adiga laguma talgalin, xataa haddii aa uur leedahay laguguma talgalin. Tan kale, hooyada nuujineysane, cunuga hadduu u gaaro 6 bilood waa isticmaali kartaa. Sababtuna waxaa waay, cunuga 6 bilood markuu gaaro cuntooyin kala duwana la siinayaa, kaliya caanaha naasaha bis uma baahanayo. Marka waad isticmaali kartaa, wax dhiba ay ku keenayso biyahan malahan. Ta kale asxaabta, biyaha kaliya subaxii bes lama cabo, habeenkii intaad seexan ka horne waad cabaysaa. Adigu waxa saddex galaas camala sameysanaysaa, meelaa ku shubeysaa, waxaad gelinaysaa talaajada. Markii habeenkii la gaaro waad soo bixina, koobaa ku shubee, microwaveka gelinaysaa, waad kululeysanaysaa, waa cabaysaa. De markaa casheysid kadib waay. Cashadana waxaa fiican qofka markuu caloosha jaraayo inay ugu dambeyso 12-kii bar galbihii inay kugu dambeysaa markaas fiican, si oo habeenkii maxaa cuntada lagu seexanaya caafimaadna ma ahan, mana fiicno. Waxaa waaye 12-kii barkaa kaato, kabacdi biyahan ayaa u dambeysiisanaysaa, ayaad cabaysaa habeenkii dhan ilaa aad ka seexanayso. Ku dhawaad adiga bil iyo bar haddaa isticmaashid biyahan, natiijo wanaagsan ayaad ka heleysaa insha Allah. Soo tijaabiyaan ku dhihi lahaa gabaray. Biyahan maasha Allah lagama sheekeyn karo, waa healthy, waa maasha Allah. Tan kale ee ajwaanka idin tusaayay, qofka sokorta qabo wuu u fiican yahay. Hooyo hadday sokor qabta ama waalid, waad u sameyn kartaa. Keligiis intaad dabka saartid, aad karkarisid, ayaad koob ka siin kartaa, maasha Allah waaye. Waxaa idin leeyahay ka faa-iideysta videogan, video gaaban oo maasha Allah idin anfici doono waaye dhammaantiina. Asagoo full ena waa soo geliyay, routine la isku caateeyo ama caloosha lagu jaro. Dee video like gareeya, liketa ayaa kor u qaaday si aan u dareemo inaad ka hesheen. Intaan video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.